إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب في الاستقراض وأداء الديون والحجر والتفليس، في باب أداء الدين. Waxaan soo gaarnay xadiidka 2388. Abu Shihaabin can alacmash can Zayd ibni Wahbin can Abi Darin radia allahu canhu qaal: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, falama absara, yacni Uxudan, qaala: ma uxibu annahu taxawala lii dahaban yamkuthu cindii minhu diinaarun fowqa halaaثin ila diinaaran ursiduhu lidaynin. ثuma qaala: ina alakhariina hum alaqaluun ila man qaala bilmaali haakada wahaakada. Waashaara Abu Shihaabin bayna yadayhi wa can yamiinihi wa can shimaalihi, waqaliilu ma hum. Qaala: makaanak. Wataqadama gayra baciidin, fasamictu sawta faaradtu an aatiyahu, ثuma dakartu qowlahu: makaanaka xataa aatiika. Falama jaءa qultu: ya rasuula Allah, aladii samictu, aw qaala: asawt aladii samictu. Qaala: wahal samicta? Qultu: nacam. Qaala: ataanii Jibriilu calayhi الsalaam faqaala: man maata min ummatika laa yushriku biallahi shayئa dakhala aljanna. Qultu: wain facala kada wakada? Qaala: nacam. Abu Shihaab magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdurabbihi Alxanaad, laqabkiisuna Alxanaad weeye. Can ilacmash, wa huwa Sulaymaan ibnu Mihraan, can Zayd ibni Wahbin ay Aljuhani, can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu tacala canhu. Abi Darin Alghifaari waa saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: kuntu, waxaan ahaa, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la socday. Falamaa absara, nabigu markuu arkay, yacni Uxudan, way wada joogeen, buurta Uxud baa hortooda ka muuqatay. Markaabuu yidhi, buu yidhi, markuu Uxud u jeeday, qaala, wuxuu yidhi nabigu: ma uxibu, ma jecli, annahu Ay ana Uxudan, jabalka Uxud, taxawala lii, inuu isu isbedelo, isu kay bedelo, dahaban, xaal uu yahay dahab. Jabalka Uxud oo dhan hadduu dahab ii noqdo, nacam, yamkuthu cindii, ee markaa uu ku nagaado aniga agtayda, minhu, dahabkaas xaggiisa, diinaarun, diinaar, ma jecli, fowqa halaain, ay fowqa halaain min allayaali, ilaa diinaaran, diinaar mooye, ursiduhu, aan u diyaariyey, lidaynin, ay liqadaa'i dayn. Uxud buu u jeeday. Riwaayadaha qaarkood nabiga wuxuu yidhi: "Uxud ma aad aragtaa?" ayuu ku yidhi. Markaasaan qoraxda fiiriyuu yidhi, galabbayna ahay. Qoraxda muxuu u fiirinayaa? Wuxuu u qaatay nebigu Uxud inuu shaqo uga diri doono, hawl uga diri doono. Marka bal inay wakhtigu ii saamaxaya iyo in kale ayaan eegay buu yidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maa uxibu, ma jecli, annahu Uxud taxawala lii dahaban, inuu dahab isu bedelo kulligiis oo dahab ii noqdo, oo markaa yamkuthu, uu nagaado, cindii, anaga agteeda ay ku haraan, minhu, dahabka xaggiisa, diinaarun, hal diinaar, fowqa alaain, ay fowqa halaai layaalin, ilaa diinaaran ursiduhu daynan, diinaar aan daynu diyaariyey oo u dhigaaliyey mooye." Macnaha muxuu nabigu ka wadaa? Jabalkaas oo dahab haddii la iiga dhigo, 3 maalmood ima soo marteen, ilaa waa ka gacan marnaan lahaa, waan qaybin lahaa, hal diinaarna kama reebeen, ilaa diinaar aan dayn u dhiga mooye. Maaragta? Idan marka daynta ahmiyaddeeda baa halkaa laga fahmaya. Marka inta kale waan bixin lahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: ina alakhariina, kuwa xoolaha badan oo xoolaha badan tabcay, hum iyagu alaqaluun, waa kuwa yar xagga hawaabka. Kuwa xoolaha badan leh baa dadka ugu hawaab yar. Limaada? Cibaadadii badaniga ahayd xoolahooday uga mashquuleen, xoolihiina waa kaydsadeene, waa dhigteene, ma sadaqaysan. Laakiin qofka xoolaha lihi, xoolaha hadduu sadaqeeyo, cibaadada rabbihii oo badaniyana uu gudanayo lama gaadho. Nabigay u soo dacwoodeen dadkii fuqarada ahaayeen xoolaha lahayn. Markaaba waxay ku yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duhuuri bilujuuri yaa rasuula Allah." Saxaabada qoladii xoolaha lahayd ajarkii oo dhan iyaga urursaday, waxba noogama tegin. Nebigu waa weydiiyey, maxaa sababa buu yidhi. Waxay yidhahdeen: "Yusalluuna kama nusallii, wayasuumuuna kama nasuum, wayujaahiduuna kama yujaahiduun, kama nujaahid." Wax allaala wixii camal badani ahaa waynala samaynayaan. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii dheeraadana way sadaqaysanayaan. Annagu waxaan sadaqaysanna ma lihin. Markaabuu nabigu yidhi: "Waxaad sadaqaysataan ma idiin sheega?" Haah bay yidhaahdeen. Oo ciddii inka horaysana aad kaga daba tegaysaan, kuwa idinka dambeeyana aynan idin soo gaadhaynin, waxaad la timaadeen wax ka fadli badanna aanu qofku la iman karin ilaa mid intaad samayseen oo kala sameeyey ama ka badan mooye. Maxay yihiin? Salaadda markii la tukado, dubura salawaat, inuu subxaana Allah 33 jeer yidhaahdo, alxamdu lilaahina 33 jeer yidhaahdo, Allahu akbarna 33 jeer yidhaahdo, waa limsa 99, 100-kana uu ku kamilo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Sidii bay yeeleen, waxay is yidhahdeen nimankan aad ku dhaafteen, ayaguna waa maqleen, intiiyay la yimaadeen. Haddana waa yimaadeen ayagoo dacwo ah: "Yaa rasuula Allah, walaalaheen wixii aad noo sheegtay way maqleen, wayna nala sameeyeen." Hada fadlullaahi yu'tiihi man yashaau, marka nabigu ugu jawaabay. Xooluhu waa fadli Ilaahay bixiyo, ciduu rabowna siiya. Dadka sidaasoo kale ah mooyaane, Dadka xoolaha lihi inshaqaluu can alcibaadati albadaniya wa bakhiluu muxuu ahaa alcibaadata almaaliya. Xoolihiina waa ku bakhiileen, cibaadadii maaliga ahayd badaniga ahaydna waa ka mashquuleen. Sidaa darteeda buu nabigu leeyahay, nacam, ina alakhariina ay maalan, kuwa xoolaha xoolo badan shaqaynaya, hum alaqaluun, kuwa ugu yar weeye hawaaban xagga hawaabka, ilaa man qof mooye qaala ay facala sameeyey bilmaali maalka sidaan ku sameeyey haakada wahaakada wahaakada, ninka bixiyey oo jiho kasta u bixiyo masaakiintii iyo dadkii mudnaa siiyey mooye. Hadalkii nabiga marka halkaas jumla soo dhex gashay muctarida. Wa ashaara Abu Shihaabin bayna yadayhi wa can yamiinihi wa can shimaalihi. Jumladaas marka waa jumla muctarida, waana ninka la yidhaahdo Abu Shihaabkan hadda xadiidku sanadkiisu nooga bilowday raawiga ka warinaya ayaa wuxuu yidhi wa ashaara, wuu ishaaray Abu Shihaabin, Abu Shihaab wuxuu ishaaray markuu xadiidka sheegayey bayna yadayhi xagga hore, wa can yamiinihi xagga midige, wa can yasaarihi xagga bidixe, yacni haakada wahaakada wahaakada, saas uu bixiyey. Hadalkii nabigu wuxuu isugu xidhan yahay marka ilaa man qaala bilmaali haakada wahaakada waqaliilu maa hum, kuwa sidaa yeelaahina way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Waqaliilu maa hum, aad bay u yar yihiin, ma badna. Intaa markuu nabigu u sheegay Abu Dar, wa qaala wuxuu yidhi nabigu makaanaka, meeshaadan ii joog. Wataqadama hayra baciidin, nabigii markaabuu iga tegayoo meel aan iga fogayn ayuu nabigii aaday. Nabiguna meeshaadan joog buu yidhi, ha ka dhaqaaqin halkaan, halkaagan, makaanak, ilzim makaanaka buu yidhi buu yidhi. Fasamictu waxaan maqlay buu yidhi sawtan, sawd baan maqlay. Fa aradtu waxaan doonay an aatiyahu inaan u imaado, yacni nabigu u baqay. Nabiga aad baa loogu baqi jiray, saxaabadu way u baqi jireen nabiga. Nacam, sawdkii markaan maqlay ayaa nabiga u cabsaday buu yidhi. Fa aradtu waxaan doonay an aatiyahu inaan u imaado. Uma dakartu waxaan xusuustay qowlahu hadalkii nabiga, makaanaka xataa aatiik, halkaaga joog ilaa aan kuu imaado uu i yidhi aan xusuustay buu. Mukhaalafo nabiga warkiisa inuu khilaafayo uu ka cabsanayo inuu khilaafo ayuu meeshii joogay, iyadoo cabsiyii ku jirto in nabiga wax un uu soo banbixi karaa inuuna nabigii khilaafin. Saxaabaduna saasay ahaayeen. Min acjab oo saxaabada taariikhdeeda iyo axwaashooda maca nabiy waxaa ila yaab badnaa nabiga Cali u yeeray, markaasuu muhimmad ciidan inuu hogaamiyo ayuu u dhiibay. Markaasuu yidhi dhaqaaq, hana isoo dayin xataa yaftax illaahu calaa yadayk. Dhaqaaq, hana isoo dayin ilaa Ilaahay uu ku furto adiga gacmahaaga. Khaybar bay ahayd. Cali wax yar buu dhaqaaqay, su'aalow u baahday. Halkiisii isagoo taagan oon gadaal soo dayin ayuu yidhi yaa rasuula Allah, calaa maa uqaatilu nnaas, rasuul Allow dadka maxaan kula diriiraa? Markaasuu nabigu u sheegay towxiidka ugu yeer, hadday kaa aqbalaan salaadda ugu yeer, hadday kaa aqbalaan sadaqada ugu yeer, dagaal horaha ku bilaabina diinka ugu yeer. Limaada? Lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumuri nicam. Idan yani inuu inta nabiga ku soo jeesto yidhaa yaa rasuulallah maxaan kula dagaalamaya, wuxuu ka cabsaday inay mukhaalafo noqoto ilahiy rasuulkiisa inuu khilaafo. Innagana waxaa laga yaabaa inaanu min alif ila alyaa aan nabigii khilaafno, sunnadiisii iyo suluugiisii iyo awaamirtiisii oo dhan. Abu Dar marka wuxuu yidhi markaan xusuustay hadalkii nabigu uu yidhi makaanaka xataa aatiik, meeshaydii baan joogay buui. Falamaa jaaa markuu nabigu yimi Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, alladii samictu, yani meesha maxaa ku jira? Maa huwa sawti aladii samictu? Sawtkii aan maqlay muxuu ahaa? Aw qaala, ama wuxuu yidhi, asawt aladii samictu, ay maa huwa asawt aladii samictu? Waa shaka, raawigii baa ku shakiyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, wahal samicta? Oo sawdkaa miyaad maqashay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi, ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimi calayhi asalaam, faqaala, wuxuu yidhi, isagoo u bishaaraynaya, man maata, qofkii dhinta oo min ummatika, ummaddaada ka mid ah, laa yushriku billaahi shay-an, Rabbi cibaadadiisana aanu cidna la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannaduu gelaya, jannaduu gelaya, ima maca alfaa'iziin wa ima bacda tadhiirihi min adunuub, dakhala aljanna. Qultu, markaasa waxaan idhi buu yidhi, wain facala kada wakada? Qaala nacam. Idan qofka qultu odhanaya lababa waa mid: inuu yahay Abudar naftiisa, wa hada huwa aladhar. Markii Jibriil intaa nabigu u sheegay warkii Jibriil ayaan qultu, waxaan idhi buu yidhi, wain facala kada wakada, haba sameeyo sidaa iyo sidaase, janno ma gelaya? Oo kada wakadaada kinaaye waxay ka tahay wain zanaa wain saraq, wain zanaa wain saraq. Qaala, markaabuu nabigu yidhi, nacam, haa. Riwaayad kale waxaa jirtay, markuu sidaa yidhi ayuu Abudar ku celceliyey wain zanaa wain saraq alaaa maraat. Markii ugu dambaytuu nabigu ku yidhi, wain zanaa wain saraqa calaa raqmi anfi Abi Darin buu yidhi marka nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Marka saas bay markaa adhar u tahay qofka yidhi muxuu ahaa wain facala kada wakada inuu Abu Hurayra yahay, amaba uu nabiga yahay oo Jibriil uu ku yidhi wain facala kada wakada, nabigu inuu sidaa ku yidhi Jibriil wain facala kada wakada, ay wain zanaa wasaraq, oo markaa Jibriil yidhi nacam. Labadaba waa suuragal. Idan xadiidkan marka bishaara ka muuqata iyo weliba fadlu tawxiid, towxiidka fadligiisa. Towxiidkuna waa maxay? Alle oo tabaaraka wa tacaala cibaadada lagu keli yeelin, cidna lala wadaaji. Qofku towxiidka hadduu la yimaado waa badbaadi in sha allahu tacaala, waa badbaadi walaa shaka. Axaadiid badanaana ku soo aroortay. Weliba hadduu ku dhinto kelimatu tawxiid, oo waxa uu ku hadlo kelimada ugu dambaysa ay tahay kelimatu tawxiid. Waliajli dalika culimmadu waxay yidhahdaan towxiidku waa awalu waajibin wa aakhiru waajib. Waa awalu waajibin oo qofka waxa loogu yeerayo marka ugu horeyso ku dhawaaqayo waa maxay? Waa kelimatu tawxiid, waa baabkii islaamka laga soo gelayey. Waxaa ugu dambeeya oo adduunyada uga tegayana waa kelimatu tawxiid, oo nabigu uu leeyahay sala allahu alayh wasalama, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Nacam. Marka xadiidka bishaaradaasna wuu wadaa, iyo baabka aan ku jirno ahaa baabu adaa'i dayni. Nabigu jabalkii Uxud oo dahab ah 3 maalmood ka horteed inuu ku dhammayn lahaa oo dadka uu qaybin lahaa, ilaa diinaar uu dayn u kaydiyey oo dayn u dhigay mooye. Ahamiyadda dayntuu leedaha baa halkaa laga fahmaya. Aad bay muhimaddeedu u weyn tahay oo qofka ay habboon tahay inuu aad iyo aad ugu dadaalo wixii dayna inuu iska sifeeyo. Baabu istiqraadi alibili. Salamatu ibnu Kuhaylin waxbaan dhaafay baabkii hore.
Cubaydullah ibni Cabdillaah bni Cutba qaala qaala Abu Hurayra radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low kaana lii mithlu Uxudin dahaba maa yasurunii an laa yamura calaya halaathun wa cindii minhu shay ila shayun ursiduhu lidayn. Xadiidka Abu Dar buu la mid yahay, waa xadiidu Abi Hurayra kani. Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Almascuudi qaala wuxuu yidhi qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: low kaana lii, hadduu ii ahaan lahaa, mithlu Uxudin, Uxud oo kale. Uxud waa jabal ku yaalla Madiine ku yaalla aad u weyn ee nebigu yidhi jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Nacam, waa jabalkaas, jabal aad u weyn waaye. Mithlu Uxudin dahaban, Uxud oo kaloo dahab ah hadduu ii ahaan lahaa, maa yasurunii, ima farax gelin lahayn, an laa yamura, ay an yamura, inuu isoo maro, calaya aniga alaaun, ay alaau layaalin, saddex hamiin, wa cindii walxaal cindii aniga agtaydana minhu dahabka xaggiisa shay-un uu shay ka baaqiyahu agtayda yaallo, ima farax gelinayso, ilaa shay-un shay mooye, ursiduhu lidayn, aan dayn u dhigay, dayn aan u diyaariyey. Si kale inay wax baaqi ku ahaadaan ima farax gelin lahayn. Yani nabigu waa qaybin lahaa, dadku uu qaybin lahaa masaakiinta. Baabu istiqraadi alibil. Qardigu waa dayn camal oo kale, waa amaah. Nacam, waana nooc min albeyc ah weeye, waa nooc min albeyca. Marka geela iyo xayawaanka guud ahaan qardi ma loo qaadan karaa? Madcuumaadka iyo waxyaalaha la cuno waa soo marnay oo nabigu sala allahu alay wasalam ninkii yahuudiga ahaa waa kii ka amaahday oo ka qaatay shaciirada ee marka uu dircigii rahanta u dhigay. Tani waa xoolo nool oo weliba xoolo kale lagu magayo. Salamata bnu Kuhaylin qaala samictu Abaa Salamata, Abaa Salamata ibni Cabdiraxmaan weeye. Salamata bnu Kuhayl ibni Xusayn, alimaam athabt alxaafid Abu Yaxya Alxadrami min Xadramowt, dhulka Yaman, nin caalima oo imaam ah, xaafid ah ayuu ahaa Salamata bnu Kuhayl. Qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Abaa Salamata, Abaa Salabaan maqlay, Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa taabici, wax badan buuna soo maray. Abu Salamo bimina, Mino jooga, waqti xaj bay ahayd. Marba haddii Mino la joogo waa mawsimkii xajka. Abu Salamo Mino joogo yuxadiu, xadiisoonaya, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Abi Hurayra xadiidkan ka sheegaya, ana rajula nin taqaadaa, ay alaba qadaa'a maa lahu, waxa uu leeyahay buu dalbayaa in la siiyo. Taqaadaa rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam, nebigu dayn ku lahaa, dayntii nebigu ka doonayaa markuu yimid. Faaglada, wuu adkeeyey, ay fi lmuaalaba, shadada fi lmuaalaba, hadalkiibuu adkeeyey oo nabigu ku adkeeyey. Wa kaana acraabiyan, dadka reer baadiyahayna waa iska hadal adag yihiin. Fahama bihi asxaabuhu, asxaabtii nabiga waxay damceen ay dooneen inay edbiyaan, in la edbiyaba, liannahu shadada alqawla lirasuuli illaahi sala allahu alيh wasalam. Wayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, bal tashdiid iska daaye, yaa ayuha aladiina aamanuu Laa tuqadimuu bayna yaday illah maxaa ka dambeeyey? Walaa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: dacuuhu, dhaafa, ka leexda buu. Faina lisaaxibi alxaqi maqaalan, ay faina maqaalan, qowl buu leeyahay, qowl baa u ahaaday lisaaxibi alxaqi, qofka xaqa leh. Qofku hadduu xaq kugu leeyahay, qowlkiisu waa masmuuc, taa ha la ogaado. Qowlka ha kugu adkeeyo, xoogaa haba ku gaaro xataa cirdigaaga, suu xaq kuguma leh, waxba ha xanaaqin, hana la diririn, hana u jawaab celinin, xaqiisiisi maaragta. Sidaa buu nabigu yidhi: faina lisaaxibi alxaqi maqaalan, qofka xaqa leh qowl buu leeyahay, dhaafa buu yidhi. Washtaruu lahu, u soo iibiya, baciiran, neef geela u soo iibiya, neef geela buu igu leeyahay, u soo iibiya, faactuuhu iyaahu, siiya. Nabigu markaa ma haynin geel, ninkanina geel buu ku lahaa oo nabigu ka amaahday. Sidaa darteeda marka nabigu wuxuu yidhi: u soo gada, suuqa tage, soo gada. Wa qaaluu, way suuqii bay tageen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa najidu, ma helayno, suuqa kama helayno, ilaa afdala min sinihi, da'dii uu isagu lahaa da' ka weyn oo ka fiican mooye da' kale ma hayno. Hadduu 4 jir lahaa, 5 jir baan aragnaa, soo ma aragti? Dee 5 jirna kana qaalisan, kana qiimo badan. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: ishtaruuhu, 5 jirka ka qiimaha badan oo sinigaa ka sarreeya u soo iibiya, fa actuuhu iyaahu, siiya buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Faina khayrakum axsanukum akhlaaqa, faina khayrakum, midka inkugu khayrka badani, axsanukum, waa midka inkugu wanaagsan, qadaa'an, gudidda daynta la gudo. Qofkii dayntiisiibaad u gudi, markaasaad weliba u wanaajin ood u badin, u ziyaadin ood u raajicin. Taasina marka waxay ahayd min xusni tacaamuli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa xusni khuluqihi. Baabu xusni taqaadi. Tanna waxa weeyaan markaad adiga naftaada wax dalbaysid oo dayn lagaa qabo, si qurxoon oo karaamo leh u maaragtay u weydiiso. Riwaayadaha qaarkood nin reer baadiyaahoo kula muxuu aha nabiga dayn ku lahaa baa nebiga u yimi, markaabuu horaray oo canaantay oo yidhi: adinka reer Bani Cabdilmuddalib haddaad tihiin qowm waxaa tihiin had iyo jeerale dadka xuquuqdooda dib uga dhiga, intum qowmun mutal buu ku yidhi. Cumaraa marka u xanaaqoo yidhi: ma munaafiq yahow, ma rasuulka Ilaahay ba sidaa leedahay? Markaasuu nabigu ku yidhi Cumar: anigiiyo isaguba waxaan ahayn baan kaaga baahanna. Afalaa ta'muruhu bixusni alab wa ta'murunii bixusni alqada buu yidhi marka nabigu sala allahu aleyh wasalam. Maad isagana amartid xusnu alab, si wanaagsan inuu wax u weydiisto, anna maad i amartid inaan si wanaagsan wax u guto? Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Hadda baabuu ku keenay marka, maadaama aan hadda xadiidkii ka horreeyey aan soo marnay, faaglada lahu, nabigu hadalkii ku adkeeyey, ayuu baabkan marka keenay, baabu xusni taqaadi, si wanaagsan qofka daynta lihi, saaxiibu daynka, inuu qofku daynta ku lahaa si wanaagsan u weydiisto. Ribciyun can Xudayfata radia allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: maata rajulu faqiila lahu: كنت فقيل له قال: كنت أبايع الناس فأتجوز عن الموسر وأخفف عن المعسر فغفر له. Nacam. Ribciy bnu Khiraash can Xudayfata, yani min alyamaan, radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, Nabigaan maqlay buu yidhi oo odhanaya: maata rajulun, nin baa dhintay, yani fi lumami qabla hadihi alumma, ummadihii ummaddan ummatu Muxamed ka horreeyey nin ahaa. Maata faqiila lahu, markaabaa loo yidhi, yani maxaa loo yidhi? Acamilta min alkhayri shay-an, waxa khayr ah oo Rabbi kuugu dambi dhaafo ood samaysay ma jiraan? Nin uun khayrkiisa iyo cibaadadiisu yar yihiin buu ahaa, laakiin taajira, laakiin khuluq iyo dabci fiican buu lahaa. Qaala wuxuu markaasuu marka sheegaya wuxuu samayn jiray. Marka qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ubaayicu nnaas, dadkan la mubaayacoon jiray, waxbaan ka gadan jiray. Taajir buu ahaa, waxbay iga daysan jireen. Faatajawazu can ilmuusir, qofka muusirka ah waxbaan ka fududayn jiray, waxna waxun baan uun ka fududayn jiray si uu u makansado inuu dayntii guto. Wa ukhafifu can ilmucsir, mucsirkana aad baan isagana uga fududayn jiray oo daynta dhanba waa u cafi jiray. Mucsirka waa qofka aan waxba hayn, muusirkana tajawuskiisa iyo fudaydkiisa wuxuu noqonayaa inuu muddada u kordhiyo, inuu qaar ka dejiyo, waana dabci wanaagsan aad iyo aad u fiican. Fagufira lahu, markaas baa loo dhaafay arrintaas sababteed. Maaragta, yani dadka ma horori jirin, ma waxayn jirin, ma canaanan jirin. Yani qofkii muusirka ahaa ee isagu xoolaha lahaa haddii ay u fududaan weysana wakhtiga waa u dheerayn jiray, kan mucsirkaana waaba ka cafi jiray. Saasaan yeeli jiray buui. Fagufira lahu, markaasaa loo dhaafay. Nacam. Baabun hal yuctaa akbara min sinihi, qofkii qof kale dayn ku leh oo dayntii xoolaha nooleed ahayd amaba waxay rabtaba ha noqoto, dayntii uu ku lahaa uu asagu lahaa wax ka badan ma loogu gudi karaa ama ka fiican? Wax ka badan ama ka fiican ma loogu gudi karaa? Jawaabtu waa tanaa. Salamata bni Kuhayl can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, waa xadiidkiina soo maray kul dhoweyto, ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga u yimi, yataqaadaahu baciiran, neef geelahoo nabiga u amaahiyey ayuu doonayay in loo gudo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi saxaabadii u yidhi: uctuuhu, siiya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii uu nabigu amray inay siiyaan ninkan baciirkiisii: maa najidu, ma helayno, ilaa sinan, da' mooye, afdala, ka fadli badan, min sinihi, da'diisii, neefkiisa geelahi da'du ahaa mid ka weyn oo ka fadli badanoo ka fiican mooye kiiyoo kale ma helayno. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: siiya baa meesha ku jirta, uctuuhu, siiya. Waa la siiyey. Ninkii wuu farxay marka. Faqaala wuxuu yidhi alrajulu ninkii: awfaytanii, waad ii oofisay xaqeedii, xaqaygii, isagoo waafiyahoo kaamila. Awfaaka allaah, Ilaahay ajarkiisa iyo hawaabkiisa kuu oofiyo. Saasuu ugu duceeyey. Qofka markii loo ixsaan falo waxaa weeyaan waa kuu ducaynaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: uctuuhu faina min khiyaari innaasi axsanahum qadaa'a. Faina min khiyaari innaas, dadka kuwa ugu akhyaarsan oo ugu khayrka badan waxaa ka mid a axsanahum qadaa'a, midka ugu wanaagsan xagga qadaha. Marka labada jumla taqdiim iyo ta'khiira ku kala jira. Markay yidhahdeen faqaaluu maa najidu ila sinan afdala min sinihi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: uctuuhu, siiya, faina min khiyaari innaasi axsanahum qadaa'a, midka ugu qado wanaagsan. Markii la siiyey, faqaala arajulu: awfaytanii, awfaaka allah. Marka hadalka ninkan ducada ah Iyo amarka nabigu uu yidhi uctuuhu siiya, amarkaa horeeya. Xadiidka marka waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiir fii bacdi aljumal. Marka baabu xusni taqaadi markuu soo sheegay ayuu haddana wuxuu ku xujiyey baabu xusni alqadaa. Kii markii dalbayey si wanaagsan hadduu u dalbo, kan laga rabo dayntana waxaa la rabaa si wanaagsan inuu u guto. Bardu isla xadiidkii hadda Abu Salamata can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, waa xadiidkii Salamata ibnu Kuhayl can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan bn Cawf can Abi Hurayra. Xadiidku waa xadiidu Abi Hurayra. Qaala wuxuu yidhi: kaana lirajulin cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama sinun. Kaana lirajulin, ninbaa waxaa u ahaa, cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ku lahaa, sinun min alibil, neef geela buu ku lahaayo da' mucayana jira. Fa jaa'ahu, ninkii waa yimid, yataqaadaahu, isagoo dayntiisii dalbaya in loo gudo uu nabiga ka dalbayo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi saxaabadiisii ku yidhi: actuuhu, siiya neefkiisii geela ahaa. Faalabuu, waxay raadiyeen, sinahu, yacnii neefkii uu nabiga ku lahaa da'diisiioo kale bay raadiyeen. Falam yajiduu lahu, ma aynan helin, ilaa sinan fowqaha, da' ka sarraysa mooye, oo xagga qiimahana kaga sarraysa, xagga kale oo waxaa weeyaan wanaaggana kaga sarraysa iyo weynankaba. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: actuuhu, kaa aad hesheen siiya. Waa la siiyey. Faqaala, markaabuu ninkii yidhi: awfaytanii, waad ii oofisay, wafa allaahu bika, adigana Ilaahay ajarkiisa iyo hawaabkiisa kuu oofiyo. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, markaabaa nabigu yidhi: ina khiyaarakum, kuwa inkugu akhyaarsani, axsanukum qadaa'a, waa kan inkugu wanaagsan xagga gudidda daynta. Kaas oo dee xusnu lqadaa'u laba shayba waa noqon kartaa. Dee markii laga dalbaba haddiiba qofkii inuu wixii u gudo uunan sii daahdaahin, taasi waa mid. Waxaa kaloo xusnulqadaa ka mid ah waxa uu siinayo ninku ugu gudayo wixii uu ka qaatay inay ka wanaagsan yihiin ay ka sarreeyaan, ayaduna waxay noqon kartaa qadaa ee xusnulqadaa. Waxaa kaloo noqon karta dayntii uu ku lahaa markaad siisid inaad ducana u daba dhigtid oo tidhaahdid dayntaadiina waatana, Allahna kuu barakeeyo. Soo maaragta? Kullu dalika waa min xusni alqadaa. Ma aragta? Ayib, yani alkalimatu ayiba sadaqa, alkalimatu ayiba sadaqa. Muxaarib bni Dithaar can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: ataytu الnabiya sala allahu alayh wasalama wa huwa fi lmasjid. Qaala miscarun uraahu qaala duxan, faqaala: salli rakcatayn, wa kana lii calayhi daynun faqadaanii wazaadanii. Muxaarib ibni Dithaar ibnu Karduus ibnu Qarwaash, waa magacyadooda qariib ah, maaragta? Muxaarib iyo Dithaar iyo Kardaas iyo Qarwaash waa magacyada carabtoo waayihii hore magacyadaasay lahaan jireen, addoommahoodana magacyo wan wanaagsan bay u bixin jireen. Marka waxay dhihi jireen: ubadka yaga cadowga yagaan u magacownaa, addoommaha yaga si annaga isu magacownaa. Marka cadowgaaga haddii maaratay libaax iyo maaratay muxuu ahaa shabeel iyo loo wada bixiyo, waa laga wada carari, soo maa? Saasoo kale weeye. Xanash baad ku hadirtan waa la baxa naftooda, xanash baad ku arkaysaa. Xanashkuna waa maska bado khatarta ah weeye. Marka magacyadaas oo waa cabsigelinta ah way lahaan jireen carabtu. Marka Muxaarib ibni Dithaar ayaa wuxuu leeyahay: Wuxuu ka warinaya xadiidkan can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa huwa nabiguna fi lmasjid, masaajidka uu ku dhex jiro. Qaala Miscarun: uraahu qaala duxan. Intaasi waa jumla muctarida, waa jumla muctarida, wailaa xadiidku wuxuu isugu xiran yahay sidaan: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam fi lmasjid faqaala salli ragcatayn. Nabigu wuxuu yidhi markaan masaajidkii soo galay, laba ragcadood tuko. Miscarkaani marka waa raawiga ka warinaya Muxaarib ibni Dithaar, raawiga ka warinaya weeye. Miscar baa marka wuxuu yidhi: uraahu ay adunnu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu Muxaarib i yidhi duxan, barqay ahayd. Riwaayadda inuu sidaas aan u malaynaya ma sabubo, saasuu ka wadaa, yacni waqti oon barqadiiya bay ahayd markuu masaajidka nabiga ugu imanayo weeye Jaabir. Faqaala, markaabuu nabigu ku yidhi Jaabir: salli ragcatayn, laba ragcadood tuko. Labadii ragcadooduu tukaday. Imaanshaha uu ugu yimidna maxay ahayd? Wa kaana lii calayhi daynun, nabiga dayn baan ku lahaa buu yidhi. Dayntii uu ku lahaa ayuu ugu yimid. Faqadaanii, nabigu waa ii guday, wazaadanii, waana ii ziyaadiyey. Waa xusnu lqadaahi aan hadda sheegaynay. Xadiidkanina waana soo maray. Daynta uu ku lahaa waxay ahayd, xadiidkana xalana waana soo maray, markii ratigu uu ka fadhiistay oo socon waayey Jaabir oo nabigu ratigii u kiciyey, sheeko dheer baa dhex martay nabiga sala allahu alay wasalam iyo Jaabir. Marka sheekooyinka dhex maray waxaa ka mid ahaa inuu nabigu yidhi: ma iga gadaysa ratigaan? Haaha baan idhi buu yidhi. Wuu ka gaday oo wuxuu ka siiyey wuqiya. Maaragta markuu nebigu u gudayey, marka waa dayntaas dayntuu u raadinaya lacagtii. Markuu nebigu u gudayeyna wuqiyadii iyo weliba ziyaado qiraad buu ku daray nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Wa hada suuratu min suwari xusni alqadaa. Nacam. Baabun ida qadaa duuna xaqihi aw xallalahu fahuwa jaa'iz. Kan maxaa loo jeedaa baabkan? Baabu idaa qadaa, haddii uu maaragtay muxuu ahaa qofka daynta lagu lahaa hadduu gudo duuna xaqihi, qofkii daynta ku lahaa intuu ku lahaa wax ka hooseeyo ka yar, laakiin biridaahu uu ku qaato, aw xallalahu, ama saaxiibu daynkii uu dayntii dhanba u dhaafo, u xalaaleeyo, fa huwa jaa'izun, labaduba waa bannaanta. Qof baa dayn kugu lahaa, waa kuu yimi, dayntii ma wada haysid, qaar baad siisay, qaaraa ka maqan, soo ma? Sidaana raalli buu ku yahay. Xaaladdaadii markuu ogaaday inay kugu cuslaatana uu ku yidhaahdo: ama inta kugu dhiman waa kuu daayey, ama dayntii o dhan baan kuu daayey, labaduba waa jaa'is, labaduba waa jaa'is, waana ixsaan oo qofka daynta lahaayo saaxiibu daynka xaggiisa ka ahaatay weeye. الزهري قال: حدثني ابن كعب بن مالك أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أخبر أن أباه قتل يوم أحد شهيدا وعليه دين، فاشتد الغرماء في حقوقهم، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فسألهم أن يقبلوا تمر حائطي ويحللوا أبي، فأبوا، فلم يعطهم النبي صلى الله عليه وسلم حائطي، وقال: سنغدو عليك، فغدا علينا حين أصبح، فطاف في النخل ودعا في ثمرها بالبركة، فجددتها فقضيتهم Wabaqiya lana min tamriha. Azuhri qaala, wuxuu yidhi Zuhri, huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri, qaala xadaanii ibnu Kacbin, ibnu Kacb bni Malik. Ibnigaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdullahi bni Kacb ibni Malik. Ibni kalaa jiroo la yihahdo Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Malik, laakiin haaliban haddii la yidhaahdo ibnu Kacbin oon magaciisa la sheegin, Cabdullaahi baa loo jeedaa, liannahu Cabdullaahi sida badan aabbihii buu asagaa ku khaas ahaa. Wuu indhabeelay Kacb ibni Maalik, Cabdullaahi baa wadi jiray. Marka isagaa cilmi badan ka wariyey. Ana Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bna Cabdillaah, ana abaahu, aabbihiis Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam, qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay, shahiidan, xaal uu yahay mid shahiid ah. Weliba riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan hamiinkii oo colkii isdul fadhiyo, berrina uu dagaalku dhici doono, ayuu Jaabir u yeeray, hadduu yahay Cabdillahi bni Camr bni Xaraam. Dagaalka uu ka reebay. Horta adigu dagaalka ma gelaysid buu yidhi, anaa gelayaa. Laakiin muxuu ku yidhi? Waxaan isu arkayaa buu yidhi saxaabada nabiga qofka ugu horeeyo oo la dili doono berri inaan ahay, arlada korkeedana bacda rasuulillaahi qofka iigu cizada badanoon ugu jeclahayna waa adiga buu yidhi, rasuulkii Ilaahay haddii laga reebo. Laba arrimoodaan kuu dardaarmayaa buu yidhi. Dayn badanoo lagu lahaa dayntaa iga gud. Gabdho la dhashay Jaabirna gabdhahaana uu ixsaan fal buu yidhi. Labadaa buu dardaarmay, sidii bayna noqotay. Min shuhadaa'i Uxud ayuu noqday Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam. Nacam, weliba mushrikiintu sarwajigay ka bixiyeen, dhagahay ka gooyeen, bishimahay ka gooyeen, sarwajigoo dhan bay ka bixiyeen. Dad badan bay sidaa u galeen, dadkii aad u xanuujiyey. Marka markuu sidaa ku yidhi, qutila yowma Uxudin shahiidan buu yidhi, aabbahay Uxud baa lagu dilay isagoo shahiid ah, wa calayhi daynun, dayn baana lagu lahaa, dayn badan baa lagu lahaa, ilaa la yidhaahdo 30 wusqan, yani waxaa weeyaan 30 wusqi unbaa lagu lahaa, 30 wusqi. Nacam, wusqigiina waxau noqonayaa 60 saacan. Waa xataa hal mar iyo laba mar iyo midna la gudi kara maahan, aad bay u badnayd. Nin yahuudiyaha kulaha, yahuud baa ku lahayd. Fashtadda alguramaau fii xuquuqihim, dadkii quramada ahaa oo xoolaha lahaa iyaguna dayntoodii bay dalbeen, waana ku adkeeyeen, aad bay ugu adkeeyeen. Sidaa markay dhacday, faataytu nabiya sala allahu alayh wasalama, nabigaan u imid buu yidhi. Marka nabiga muxuu hadde riwaayadana waa mukhtasara, laakiin riwaayad kale waxay ahayd markaan nabiga u imi ayaa waxaan u idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi, ina abii taraka calayhi daynan walaysa cindana ila maa yakhruju nakhluhu, ilaa maa yukhriju nakhluhu. Aabbahay dayn badan buu ka tegey, wax annaga aan haynon dayntii ku gudno nama hayno ilaa nakhiishaas aabbahaan ka tegey midhaha ka soo go'a mooyaane. Walaa yablugu maa yablugu siniina maa calayh, midhaha ka soo go'aahina dhowr sano xataa ma gudaan. Beertaas wixii ka soo baxa dhowr sano haddii la sugo daynta lagu leeyaha ma gooyaan. Sidaasaa nabigu u idhi buu yidhi. Marka nabigii waa iraaco yidhi. Marka fandalaqa maciya, ama waxaan ka dalbo yidhi, waxaan idhi u yidhi, fandaliq maciya likay laa yafxush calaya alguramaa, si aynan dadka quramadaahi aynan ii xagxagan, inay iga kaxishoodaana laga yaabaayo, Rasuul Allah, bal iraac. Nabigu waa raacay sala allahu calayh waalih wasalam. Markuu nimankii ula tegey, fasa'alahum, nabigu wuxuu weydiistay an yaqbaluu tamra xaa'iti, beerta midhaha ku yaalla inay qaataan, wa yuxalliluu abi, wixii soo harayna ay u cafiyaan. Saasuu nabigu ka codsaday. Fa abow, way diideen, liannahum kaanuu yahuudan, waa diideen. Intaa markay dhacday, nabigu markaa waxba ma siin ayagii. Falam yucdihim annabiyu sala allahu calayh wasalama xaa'itii, ay amara xaa'itii, mirihii ku yaallay bal goosta oo ma dhihinine, wuxuu yidhi buu yidhi sug. Wa qaala, wuxuuna ii yidhi buu yidhi sanaqdu calayk, berri baan kugu soo jarmaadi. Yani Jaabir buu ku leeyahy, berri baan kugu soo jarmaadi. Faqadaa calaynaa, nabigii waa nagu soo jarmaaday. Xiina asbaxa, markuu waa bariistay, fadaafa fi nnakli, nebigu geedihii tee timirtada beerta ku yaallo dhan buu ku wareegay. Wadacaa fii amarihaa, miraheediina wuxuu alle uga baryey bilbaraka, in Ilaahay barakeeyo. Markaasuu nabigu amray oo yidhi u jar marka miraha. Fajadadtuhaa, mirihii baan u jaray buu yidhi marka. Faqadaytuhum, dayntay ugu lahaayeen oo dhan baan u guday buu yidhi. Wa baqiya lana, innagana waxaa noo baaqi ahaaday min tamrihaa, timirtii aan ka jarnay meesha o dhan aa noo baaqi ahaatay. Ilahay baa barakeeyey. Markaan usoo sanawaad hadday beertu baxdo la iska dabageeyo ma gudi kari lahayn. Xoogaagii yaraa markaan loo beegay oo loo beegay oo loo beegay oo dayntoodii oo dhan ay qaateen, miruhu waa intoodii. Nacam, meesha marka baabka uu ka keenay waa meesha nabigu uu nimanka weydiistay timirta inta geedaha ku taallana inay qaataan, inta kalena ay cafiyaan, maaragta. Marka laakiin ayagii baa diiday. Nacam, laakiin ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo Ilaahay ku barakeeyey unbaa wixiina waa gudmeen, waxii intii ay ka gureen beertana waa u hartay. نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.